Ayuha alaxiba, bini aadamku ta degdegta badan luu jecel yihi, laakiin waa u caqli xumo. Ilaahay baa le: bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa. Inaad xoolo badiso, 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 adaa addoon u ah. Markaa tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu dinaar baad adaa noloshaadii xoola ku waayayow. Aayaadkani oo ku jira Suurat Ilaclaa, Ilaahay waxayna xasuusinayaa aakhiro inay ka wanaag badan tahay adduunyada, kana waaritaan badan tahay. Aayaadkan markaynu eegno ama suuraddanba dhammaanteed, waa suuradda uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badanayna xasuusiyey inaynu akhrino. Qofka muslimka ahi waxaa sunnada ka mida witirkiisa habeenkii uu tukanayo inuu aayaddan suuraddan ku akhriyo. Waxaa ka mida maalinta jimceed in lagu akhriyo suuradda tan. Waxaa ka mida maalinta ciideed, labada ciidood, in la akhriyo suuradda tan. Idan maalin kasta waa layna xasuusiyey, wiig kastana waa layna xasuusiyey, sanad kastana laba jeer baa layna xasuusiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu suuraddan si gaara u eegnaa, maadaama intaasoo goor uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina xasuusinayo. Waxaa kaloo suuradda tan ama aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay warka caynkaasiya: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan oo aakhiro ka door bidaysaan, aakhiranana fiican oo waaritaan badan. Warkaasi wuxuu ku qoraabaa Ilaahay leeyahy lafi suxufi luula, ambiyadii hore suxuftii loo soo dhiibay, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Sideedaba diimihii rususha loo soo dhiibay waxna way iska wada waafaqsan yihiin, waxna way ku kala tegsan yihiin. Waxbay iska waafaqsan yihiin ah waxyaabaha aan naskhiguba ka suurtagal ahayn. Waxay isku khilaafsan yihiin waxaa naskhigu suurtagalka yihi. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, waa wixii naskhigu ka suurtagal ahaa. Caqaa'idda nasrigu in la nasakhaa kama suurtagal aha. Caqiidadii Nebi Aadam watay iyo tuu Nebi Nuux watay iyo Nebi Muuse tii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim tuu waday iyo Nebiyullaahi Moxamed ku wadiyo ambiyada kaloo dhami kay wadeen hal mid Ubay. Nebiba waliba wuxuu lahaa Ilaahay keligii rumeeya, rusushana rumeeya. Nebi waliba wuxuu tilmaamaya in aakhiro dambayso laysla soo bixinayo. Nebi waliba wuxuu tilmaamayay arkaanuul iimaanka waxa aynu u naqaano dhan. Idan kuwaas isma bedelaan, usuul al akhlaaqna isma bedesho. Beentu inay xuntahay, runtu wanaagsantay, khiyaanadu inay xun tahay, tuuganimadu fool xuntay, cadaaladdu inay wanaagsantay, dulmigu fool xun yahay, kuwaasina iyana isma bedelaan. Waa usuul il akhlaaq waxa lagu tilmaamo. Taariikhduna naskhi ma gashate. Dhacdo dhacday lama odhanayo maya sidaa may hayna sida may ahayd. Dhacdo kastoo dhacday waa siday ahayd. Marka aayadda tan ama nusuustan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa suxuftii hore ku qoray. Suxuftaa waxaa lagu sheegay inay yihiin suxufi Ibraahim iyo wa Muusa. Waana ka fii suurati Najmi Ilaahay inoogu warramay: am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura, ilaa iyo laga gaadhayo faqashaaha maa qashaa bay culamadu yidhaahdaan. Wa ana calayhi nash'ata, in nash'ada labaad iyo aakhira inaan qofna qof wixiisa xambaarin iyo waxaad shaqaysatuun inaad aakhira aad bay uga warramaysaa. Nusuustaasi Suuratu Najmina ku jirta, waa waxaan filaya 18 aayadood, 19 aayadood meel aynay tahay, iyana aakhira inoo tilmaamaysa. Ayuha alaxiba, bini aadamku ta degdegta badan luu jecel yihi.
Laakiin waa u caqli xumo. Ilaahay baa le: bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Tan degdegta badan laa jeceshiin baa Ilaahay yidhi. Aakhiro oo ah tii waaridda badnayd ee wanaagga badnaydna waa hilmaamaysaan baa Ilaahay leeyahy. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Qur-aanku markaa wuxuu in badan ku celcelinayaa, waxa ugu badane Qur-aanku uu ka waramaa waa aakhiro iyo Ilaahay, inuu Ilaahayna baro subxaana wa tacaala. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, nusuusta gaarka uga warramaysa mooyaane, Qur-aanku aayaadkiisa maxay ku dhammaadaan? In Allaha caliimun xakiim, in Allaha casiizun xakiim, wallahu gafuurun raxiim. Waxay ku dhammaadaan waa wada asmaa Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskeen baraya. Waxa ugu badane kale Qur-aanku ka warramaa waxa weeyaan maalinta aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa jira. Wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramaa isagoo dunida dhinac dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aakhira marka khayr. Khayr macnaheedu waa maxay? Waa ismu tafdiil, iyadaa ka wanaag badan. Haddii wanaagba dunida jiro, aakhiro ayaa ka wanaag badan kana waaritaan badan. Aakhiro Ilaahay ballaceedu sifaynaya, inqilaabtu sifaynaya, nicmada uu hoos taaluu sifaynaya, jannooyinka iyo webiyada iyo waxa hoos marayuu sifaynaya, waxa la cabee wada webiga abuu sifaynaya, hablaha joogaa la sifaynaya, ragga joogaa la sifaynaya, waxa laaliya waxa meesha nimco taala si ballaadhan baa Ilaahay u tilmaamay. Adduunkana Ilaahay wuxuu leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay yidhi. Waar adduunka waxa la birbirsadaa waa qaliilun, waa wax yar. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku marka la eego xajmigiisu waa qaliilka ah, aakhira marka xajmigeeda la eegana dee jannatin carduha asamaawaatu walardu baa Ilahay yidhi. Universekaynu naqaano qof jannadiiba ka weyn. Ma aha dadkoo dhami jannaday gelayaan, qof meeshuu leeyahy. Bale nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu qof quri yeelanayo maxay? Addunya wa cashrati amhaaliha, kuwa ugu boos yar leh. Idan xajmi ahaan aakhira weyn, quality ahaan aakhira fiican, zaman ahaan aakhira waaritaan badan. Adduunka Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwii adduunka soo jooga waxa la dhaha: kam labista, waar imisaad adduunka joogtay? Kam labista fi lardi cadada siniin, su-aashu weeyaan, imise sannadood baad dunida ku soo noolayd? Ilahay Qur-aanka muxuu inoogu tillaabayaa ayuu ku soo jawaabay. Ma jiraa qof odhanaya 70 baa soo joogay ama 30 baa soo joogay ama 40? Xataa sanad sheegan maysa. Wuxuu ku jawaabayaa: labisnaa yowman aw bacda yowm, maalin baanu joognay ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin bay leeyihin, bal cidda wax tirisa ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya markaa wuxuu leeyahy: in labistum ilaa qaliila walaakin low kuntum taclamuun. In yarun baa joogteen baa Ilaahay leeyahay haddaa wax garanaysaa. Maca sanadaheeda isku dar, in yar baa joogtay. Horta qof walowba adiga adduunkaagu waa intaad nooshahay, adduunyada kale shaqa kuma lihid. Adiga adduunkaagu adduun baa soo jira iyo adduun baa sii jiri doona iyo adiga warkaas kuma yaallo. Adiga adduunka aada leedahay waa inta aada nooshay baa kuu adduunye ah. Waxaad ka cunto iyo waxaad ka huwato iyo waxaad ku haysataba qiimaheedu waa intuu leegyahay. Aakhiro qiimaheeda wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiro qiimaheeda waxaa ku tilmaamaya jannada marka laga waramayo waxaan bini aadam loo sifayn karin. Bini aadamku si uu wax u fahmo waa in sawir la siiyaa. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxay ila aragto oo dhan wuu ka fiican yahay. Waxaad dunida soo aragtay meelunaad tidhaahda nimcaa taalay, ta jannada ka fiican baa la yidhi. Wixii lagaaga sheekeeyey ee cid uun kuugu warrantay ku tidhi meel baa sidaas siya, ta jannada ka fiican baa la yidhi. War iyo dheg markay dhaafto, bini aadamka khayaalkiisaa ka ballaadhan waaqaca caadiga la yaqaano. Bini aadamku waxaan waaqaca caadiga ka suurtagal ahayn buu malamaleeya, maskaxdiisa ka guuxa. Dabeetana Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa khatara calaa qalbi bashar. Khayaalkii bini aadamkana wax ku soo dhacayba maaha. Si kasta aad tidhaahda u suuree, talow maxay noqon doontaa, waxaase yeele ma waxaase yeele, way ka gedisantaa la tilmaamaya. Wadda nusuusta waxaanay ka warramaysaa waa maxay? Waxay culimmadu yidhahan waa soo dhoweyn, waa in wax lagaa fahamsiiyo. Ilaa haddii lagugu daayo wax yaalla garan maysid, waa kugu yar adkaanaysaa. Inaad waxun ka garataa lagu yidhi: beeraa ku yaalla, basaatiin baa ku taalla, midhaa ku yaalla, webiyaa ku yaalla, daaraa ku yaalla. Wixii aad taqaanay wax ka mid a ayaa lagugu sifeeyey. Adduunkii aakhire marka sidaa loo sifeeyey, adduunkaynu dooranaynana Ilaahay Qur-aanku ku sifeeyey. Ilahi wuxuu leeyahay: iclamu inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Iclamuu, waxaa ogaataan baa Ilaahay leey. Yaa ku ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir. Allaha wax walba og ayaa wasfigan ku siinaya. Haddii qof aan wax ogeyn wax kaagu sheego, waxaad leedahay dee wax badan ma oga. Macallin gebgablihi hadduu idin soo galo, waxay is leedihin waxba badan sheegi maayo, soo maaha? Laakiin professorka khabiirkii maalintu soo galo, wada dhegaad noqonaysaa. Waxaad is leedahay dee wixii kama dambaysta ah buu akrinaya. Ilaahay khabiirka ahaa, alcaliimu alkhabiir, walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa Ilahay yidhi. Sida Rabbi idinku warramaya cid idinku warramaysaana ma jirto ayaa warramaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: waxaa ogaataan adduunka kani horta kalimatu dunya fi luga ima danaa'a aw dani inay ka timi, tan liidata, am adnaa min addunuwi inay ka timi, tan dhow. Adduunku waana dhowye, aakhire marka loo eegana waa wax liitaa. Labadaba sifaba waa leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy nolosha adduunyo waa cayaar iyo lahwi. Cayaarta waxay idhahdaan siba alcaabtan carruurtu cayaarto. Lacabka waxay yidhahdaan maya waxaan asalba hadaf lahayn. Ilmuhu markuu isku boodboodayo meesha carray, hadafku isleeyahay xaqiiji ma jirto, waaska uun cayaartaasaa la yidhahdaa bay yidhahay. Marka ay tahay inuu qofku isku mashquuliyana, waata dadka waaweyn cayaaro lahwi baa la yidhahdaa bay yidhahay. Maa yulhi lqalb, waa waxa qalbigaaga aad ku mashquulinayso. Waad daashay, waxbaad qabsan kari weyday, waad wareertay, dabeetana inaad jirtaabaaba dhib kuga oo waktiga isdhaafi baad isleedahay. Waktigu waa wuxuu qaalisnay aad haysatay, laakiin waktigii aad jiri lahayd baad rabtaa inuu ku dhaafo. Markaasaad ismashquulinaysaa, kan cayaar, waxa samee, waxa samee. Waa lahwigaas, kaasaa lahwi la ydhaha. Ilahi wuxuu yidhi adduunkan aad joogtaan waa cayaar iyo lahwi. Inta badan labadan waxaa aada u sameeya da'yarta ugu yari way cayaartaa, da'yarta ku xigtee dhowr iyo toban jirada iyo 20 jira meelahaasina lahwiga inta badan u badan yihin. Marka dambaysana waa ziina baa la yidhi, isqurqurxinta iyo faanfaanka iyo maratoobashada iyo magac raadintaa bilaabanta. Qofku wuxuu isleeyahay xaragood, markab fiican yeelo, wax fiican oo aad fuusho, deegaan fiican, guri ballaadhan, beer weyn. Intaa markuu yimaado haddana raadinaya aziina almacnawiya, wasiir noqo, madaxweyne noqo, qof la yaqaan noqo, kan noqo. Wuxuu raadinayaa qadaaya alcilmi xataa ma in badanoo ka mid waa masalada tan. Doctor noqo, PhD qaado, kan qaado, hebel laba PhD buu sitaa, saddex master buu sitaa. Waa inuu barake ka raadinayay baad u malaynaysaa? Maya, way yartay qasdi cilmiya dadka u sameeya. Innagu intayna badan ama adduunkaba imika intiisa badan waxaad moodaa prestige inuu yahay waxbarashadu. Waxay dhahdaan dadka waxbartaa Maraykan oo kale bay dhahaan dadka jaamacad ka baxa 80% waxay ka shaqeeyaan wixii ay barteen waxaan ahayn. 80% baa ka shaqeeya maxay? Waxay barteen waxaan ahayn. Waxbarashadu waa maxay? Dee waa prestige, CV-gaad ku qoraysa. Haddaanad prestige ka gaadhsiinayn aanu qoba aqbalin baa laga yaabaa. Marka waa magac. Marka magaca ama mansab maadiya raadi ama mid macnawiya raadi, waa zino. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay intaa waxa dheere waa takaathurun fi lamwaali walawlaad, waa in xoolo iyo caruur la isugu faano. 20 baan dhalay, 30 baan dhalay, kan baanu reerkaygu waa tiro badan yahay, laandheerayaal baanu nahay, waa tiro iyo xoolo daaraan leey. Daaru aakhira waxba kama taraan, xoolaha badani waxba kama taraan, carruurta badani waxba kama tarto. Waxa wax ka tara wixii loogu talagalay aakhirun baa wax ka tara. Tusaale ahaan, innaga middle classka waddankeenu waa maxay? Waxaynu odhan karnaa middle classkeenu waa qofka saddexda waktina wax cuna, meeluu seexdana hela, haddii uu reer leeyana reer haysta. Kaasa innaga inoo ah middle class, waayo dabaqaadka inta ugu badane bulshadeenu saddex goor wax ma cuni karaan, ama meelay degaan oo fiican ma haystaan, ama baska ma raaci karaan, ama gaari yar uu ka haysto ma haysto. Qofkii intaa isla helaa waxaynu nidhaahnaa waddankeena marka la joogo waa tabaqa alwusta, waa dabaqada dhexe. Intaa wixii ka badan cidda haysataa dee innaga waxay inoogu jiraan maalqabeennada, dadka waa haysta inoogu jiraan. Intaa qofka waayaa wuxuu inoogu jiraa khatal faqrigii buu weydaartay oo waa maxay? Waa dadka baahane needskoodii buuxin kari waaye. Qofka maalqabeenka ugu badan haystaa inta aad haysato miyuu ka badsadaa? Waxna wuu cunaa, meela wuu seexdaa, reerna wuu leeyahy, ka badan ma qaban karo. Si uu u liqliqo inta kale garan maayo. Marka inta kale si la yidhaahda la garan waayo, prestige baa lagu raadiyaa. Aduu koobka shaaha halkan baad ka cabtaa, dhuudhuubahan yar ama kan yara derbiga fadhiya, isaguna sariinuu ka soo cabaya ama Ambassador ama ka waa laba koobo shaah. Kan inuu macaan yaaba laga yaabaa, laakiin kaana $3 baa la siiyaa, kana 1000 shilin baa la siiyaa. Marka koobkani saddex 30 koobo kale ka kale ah ayuu la qiimeeyey. Waxa u dhexeeya waa maxay? Ila mid walba shaah iyo caano iyo sokor iyo intiiba ku jirta. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya prestige. Lacag baan haystaa inuu qofku yidhahdo dabaqa social statusgayga kacay, ma dabaqadan ka tirsanay baa ka fiican dabaqada kan cabaysa. Marka waa magac raadin, laakiin uma dhexeeyo nafaqo iyo wanaag kale iyo wax toona uma dhexeeyo. Ayuha alaxiba, adduunyadii Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay alhaakum atakaathur baa Ilahay yidhi, xataa zurtum almaqaabir. Tira badni, badso, badso, badso ayaa idin wareeriso, isugu faanaka ah. Atafaakhur inaynu ku samayno, xoolo badan baan haystaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, alle agtiisa maamuuskiiyo magaca waxa ku leh kuwa xoolaale maaha, waa sifo kale. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kuwa aniga ii soo dhowaada ayaa magac iyo maamuus leh. Aakhirada aynu sheegaynay, jannada weyn, Ilaahay muxuu yidhi? Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna fi lardi culuwan walaa fasaada. Daartaa aakhira laydiin sheegay waxaanu u yeelaynaa baa Ilaahay yidhi kuwa aan dunida iswaaweyni iyo fasaadtoona ka wadin. Yani waa kuwa Ilaahay raacay subxaana wa tacaala ayaa kaa iska leh. Adduunyada markii Ilaahay tilmaamay wuxuu ku sheegay waa nin wareeray wuxuu ku raaxaystaa. Ilaahay yidhi nin wareeray. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Almaqruur, mid la kediyey, mid aan wax badan garanaynin, mid kadsoomay raaxadii weeyaan baa la yidhi. Adduunka intaasaa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala waxaynu haysanoo dhan: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha Wamaa cinda Allahi khayru wa abqa, afalaa tacqiluun baa Ilaah yidhi. War waxaad haysaan oo dhan, adduunyada waxa mataac yaalloo dhan iyo ziinadeedu waa iska waxaan qiimo badan lahayn. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa khayrun wa abqaa baa la yidhi, ayaa wanaag badan, haritaan badanna. Jumlada maxaa lagu gabagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Caqligu muxuu taraa? Caqligu waxa ugu weyn oo kuu taraa waxa weeyaan waxa kuu dantahay, waxaan danta ku ahayn inuu kuu kala sheego, waxa kuu fiican iyo waxaan kuu fiicnayn inuu kuu kala sheego. Qofka caqliga waaye maxaa ku dhaca? Ninka waalan maxaa ku dhaca? Doorashada ka lumto dee, siduu waxa fiican u dooran lahaaba ka luma. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya waradunna waa waxaa yar, aakhirna waa taa ballaadhan. Ee miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miyadan garanaynin waxa dantiinu ku jirto? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa la socda ayaa wuxuu soo maray iyagoo wada socday, suuq soo galeen, orgi yaroo baktiya oo weliba dhukan. Dhukanaanta ma taqaaneen? Xoolaha marka la sheegaya ceeb bay ku tahay dhukanidu, waa dhaga yar yar. Orgi baktiyo dhukan buu soo maray. Markaasuu yidhi, intuu dhegtii yarayd qabtay, "Yaa iga iibsaday?" Saxaabadiisii waa weyneyd buu la hadlaya. Orgigii yaraa buu hayaa ala dhegta iyo meydka ah. Deeto wuxuu leeyahy, "Waar yaa iibsaday?" Maxay yidhaaheen? "Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa lagu falaya haddaba?" "Dirham yaa siistay," buu yidhi, hal dirham. Dirhamkiina waa laga soo maagay. Yaa qaadanaya baa la yidhi. "Ilaahay rasuulkiisiyo, markuu noolaa buu kani ceeb ahaa," bay yidhahdeen. Markuu noolaa buu neef dhukan ahaa oo aanu ahayn xoolaha kuwii la jeceliyay, markaasaa baanu ahayn. Iminkana waa meyd buu ku tilmaamay. "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum," buu nabigu yidhi. Ilahay baan ku dhaartay, adduunkan aa daba yaacaysaa kan Ilaahay agtiisa way kaga liidataa. Walidalik buu xadiidka ila nabigu ku tilmaamaya Ilaahay, "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda," garab kaneeca hadday la qiimo tahay, gaal waxba kama siiyeen, biyo lagama waraabiyeen. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa markaa ciddii aakhiro iyo adduunyo isdhaafsata ee aakhiro la fududaato ee adduunka siiya mudnaanta. Su'aalaada weydiiyo, imse saacadood baa aakhiro gelisaan? Shanta salaadood oo min 5 daqiiqa ama sunayaasheeda ku dar min 10 daqiiqa ah, 50 daqiiqo, soo maaha? Wax kale, qofka fariidkiina jis Qur'aan u akhriya, 20 daqiiqana ku dar. Wax kale, subxaanaladana haddaan kugu daro iyana one minute ayaa 100 astakfirullah lagu yidhaahdaa. Markaa 33-kaagu maxay noqonayaan? Less than one minute or 2 minutes ayay noqonayaan. Ku darso, maxaa soo hadhay? Wax kaloo aynu qabano garanaysa way yartay. Acmaasha dunawiga aynu qabanno intaynu Ilaahay dartii u qabannaa waa yar. Acmaal badan baa aakhiro anfac yeelanaya, laakiin inta niyadaasi xaadir tahay baa yar. Oo aad sidaanad Ilaahay islahayn ugu dhawoowe aad ka samaynayso waddanka hagaaji iyo ninkan waxtar iyo waa tolkaa iyo wax la qabo iyo baab kale aad ku jirtaa, waa saaxiibkaa iyo waxsii iyo, laakiin intay tahay Ilaahay dartii iyo aakhiratii jannada lagu heli laha ama ajarka lagu heli laha ay tahay. Markaa way fiicnaan lahayd haddii qasdigu uu fiican yahay. Qasdigaa taana inta badan qaldan. Taasi maxay keensanaysaa? Waxaynu qabanayno oo dhamin ama waa bilaa macne, adduunya aakhiratoona waxba kama taro, ama waa maxay wax aakhiro ku dhibaya. Adduunka wax waxtar loo la qabto laftiisu ma badna. Intaa kaloo dhan marka la isku daro, inta aakhira ugu yar. Marka priority miyaynu siinay? Mudnaan miyaynu siinay? Sababtaa daraaddeed baa Ilaahay inoo leeyahy, "Afalaa tacqiluun?" Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy, "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Aqoon daraa la sheegaya. Marka caqli iyo cilmitoona ma jiro haddaad aakhiro ilowdo. Caqli iyo cilmi waa wixii lagu faani lahaa, siiba dadkiinan waxbarashada u xidhxidhay.
Waxaad rabtaan aqoon inaad kordhisaan si caqligiinu uu ballaadho, garaadkiinu uu weynaado, waxaa fahmaysaan ay u ballaadhataa, wax u dhiganaysaan. Caqliga iyo cilmigu toona ma jira baa Ilaahay yidhi haddii labada tani ay iska kiin weydaartaan. Ayuha alaxiba, labadan isweydaaradkoodu waxa u sababay culammadu yidhahdaan inta badan ima aljahlu, ila waa kaa Ilahay yidhi cilmi ma lehe. Ima aljahlu, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Indhoola lagu tilmaamay kii xagga kala maray. Waxaa lagu tilmaamay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa laga warramaya kuwii aakhire cibaadaysanayay, adduunka u cibaadaysanayaan aakhire liibaanaan. Si kale markaan u tilmaamno, Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dad oo dhan isku dar, war dadow baa Ilaahay leey, ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryo adduunkana idinkadinin baa Ilaahay leey, shaytaan iyo inta raacsiisanina iyo idin ambine. Adduunku markaa waxa yaallo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay ziina un iska yihiin, wax yaroo laysku qurxiyo. Zuyina linnaasi xubu dunya, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Aayaddaa dheere aad taqaaniin. Waxaa loo qurxiyey dadka waxyaabahan la jeceliyo o dhan ee xoolo, maal, beero, duma, waxaa la jeceliyo o dhan baa loo qurxiyey. Ilahay wuxuu dhan intuu tiriyey buu wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu lxayaati dunya. Intaasoo dhami waa bidhbidh adduunya baa Ilahay yidhi. Wallahu cindahu xusnu lmaab. Meesha loo noqdaa waa aakhirada fiican Ilahay agtiisa. Markaasaa Ilahay iyadii faahfaahiyey, balballaadhiyo, aayaadka dambe Ilahay ku tilmaamaya: qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mutaharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Ayuha alaxiba, Qur'aanka Ilaahay qisas buu inooga warramaya. Qisaskaa waxaa ka mid ah dad qofka bini aadamka agtiisa maxaa ugu weyn? Maxaa kuugu weyn? Waxaad haysato dee nafta. Markay waxa kaliya nafta soo gaadho, dee naftaad ku mintidaysaa. Marka waxa kuugu weyne waa maxay? Waa nafta. Ilaahay wuxuu inooga warramaya kuwo iimaan intay heleen, intii aan iimaanku gelin saxaradii Fircoon soo urursaday. Intii hore waxay yidhaahdeen: a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Maxaanu leenahay ajar, mushqaayad maxaanu leenahay shaqada markaanu qabanno? Hadaanu Nabi Muuse ka xoog badanno maxaanu leenahay? Wuxuu ku yidhi: min almuqarabiinta baa ku beeraysaan ajarka ka warramaysa maxa kuwa dhadhow, kuwa ii dhow, xaashiyatulmalik ayaa ku biiraysaan baa lagu yidhi. Dabeetana farsamadoodii bay isticmaaleen. Waxaa xaqiiqo u noqotay Nebi Muuse wuxuu wadaa inaanay sixir ahayn. Waxaa u muuqday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay. Dabeetana waxay yidhaahdeen: waxaanu rumaynay, aamanaa birabbi Muuse wa Haaruun. Haaruun iyo Muuse rabbigood ayaanu rumaynay. Fircoon wuxuu yidhi: ma ano aan weli idin fasaxin baa waxaa yeesheen? Waa khiyaama wadana, waddankiini iyo dadkiini iyo wixiinay khiyaamaynaysaa. Dabeetana wuxuu ku goodiyey: waan idin layn, talantaali baan idiin goyn. Waxaan u soconnaa qisada inteeda kaloo dhan maha, waa weedhatan. Waxay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya. War waxaad samayn karaysaa samee baa layidhi. Maxaad samayn kartaa? Adduunkan umaad maa dhaafin kartaa, soo maha waxaad wadaa? Idan markay joogsatay aakhiro inay seegaan iyo jannadii iyo waxaynu sheegaynay iyo nafta in la waayo, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nafta in la waayo inay door bideen. Maxaa Ilaahay qisadaa u soo naqliyey? Inay good example inoo noqoto, tusaale aynu ku dayan karno inay noqoto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay adduunna cid dhaafsatay isla qoladaa Fircoonu. Fircoon xaas buu lahaa.
Fircoon waa ninkaa kibray ee qusuurta leh. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun? Waa ninkaa lahaa, miyaydaan arkaynin Masar iyo webiyadan dareeraya iyo qusuurtan iyo waxa yaalla? Adi waxaad qiyaastaa ninka wuxuu hayay iyo kibirku uu gaadhsiiyey. Ahraamta mataqaana nimanka loo daawasho tago? Ahraamta waa maxay? Waa xabaalihii faraacinada. Waa markuu noolaa maaha meeshuu degayey, waa markuu dhinto xabaashiisuna inay muuqato oo dunida kaga yaabiso ayuu kuwa u dhistay. Faraacinada kuwaasi xabaalay u dhisteen. Ninka adduunka saasi haystay ee sidaa u kibirsanaa ayaa haweenaydiisii iimaan galay. Dabeetana waxa laaliya wixii qusuurta iyo Fircoon wuxuu haystoo dhan waxay ka door biday, Ilaahu jannada guriga sii, bay tidhi, waxaan Fircoon haystoo dhame. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilahay waxay weydiisanaysaa. Markaasuu Nabiyullaahi Muxamedna leeyahy, dumarka in yar baa dhammaystirmay, afar baa dumarka dhammaystirmay buu leeyahy. Halka dee ragga ambiyada dee dhammaystir oo kamaal dad baa cid badan baa gaadhay, dumarka afar baa dhammaystirmay buu nabigu ku tilmaamay. Afarta gabadhan baa ka mid ah, Aasiya bintu Musaaxib ayaa ka mid ah uu nabigu sheegay dumarkii kamaalka gaadhay inay ka mid tahay. Ayuha alaxiba, Qur-aan in badan baa akhriday maan filaya, janniya naarna in badan baa maqasheen. Waxaan se uga dan leeyahay inaan idin xasuusiyo innagu dee markaa idinka waalidkiin markuu idin dhiiri gelinaya muxuu yidhaahdaa? Gabadh noqo, wiil noqo, meel ka soo bax, isku fillow. Dee waxaa lacagta lagaga bixinayaad meelaha wax uga dhiganaysaa waa maxay? Waa inaad mustaqbalka isku fillaato. Nabiyullaahi Moxamed baa nin dhallinyaro ah garabka taabtay isagoo raba inuu la taliyo. Innaga inta badan taladeennu waxay u badan tahay tala adduunyo, ammaanteenna waxay u badan tahay ammaan adduunyo. Ninkaynu ammaanayna waxaan idhaha, wallahi ninkaas si fiican buu shaqaysto, xooluu ka dhargay, waa nin raga, waxbuu bartay, shahaadaad waaweyn buu sitaa, waa gabadh fiican. Marka lagula taliyo waxaa lagu leeyahay meel ka soo bax, wax baro, khayrkaa waa shaqaystay, meel buu ka soo baxay, madax buu noqday, madax noqo, waa ammaanteena. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo ku jira muqtabil, yani cimrigu u bilaabmayo noloshu markay da'daa joogtaan oo kale u eg buu wuxuu ku leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunka waxaad ku ahaataa mid ghariiba. Ghariibku waa maxay? Stranger. Magaaladan Hargeysa haddaad timaado adigoo aan wax dana ka lahayn, dan yar unaad ka qabsato ka baxdo, miyaad daaraa iyo say u dhisan yihiin iyo inaad daar dhisatay iyo waxa kama fikeraysa? Waayo waxaad u arkaysaa inaad safartay ama caabiru sabiil. Jid haddaad lugeynayso oo geed hadh fiican laad ku soo baxda, mays odhanaysaa, war halkan daar yar ka bine, waa meel fiicane? Maya, waxaad is leedahay war yaran naso, intaad qodaxda iska xadxadho dabada dhulka dhigo, hadhowna ka dhaqaaq baad is leedahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi Cabdillaahi bni Cumar ridwaan ullahi calayh wa cala abiih wa cala asaxaabati ajmaciin markuu la talinayay wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray, isagii taladaasaa la siiyey, markuu xadiiska sheegay dadku wuxuu odhan jiray: waryaa, haddaad waa berisato galabta ha sugin, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin. Macnaheedu waa maxay? Aakhiraya ku dhaafay. Cawaamisha haddaba, factorieska adduunka ina jeclaysiiya aakhire ina ilowsiiya, waxaa ka mid ah jahli, waxaa ka mid ah tuuli alamal, waxaa ka mid ah qaswat alqalb. Waxaasoo dhan aakhira waa lagu ilaabaa, adduunkana waa lagu jeclaada. Waxyaabaha aakhiro ina xasuusiya Ee ina jeclaysiiyana waxa u mudan qasrul amal, geeridu inay kuu muuqato, wakti badan inaanu kuu hadhin. Waa kasta markuu baryo inaad garato maalin kalena ku dhaaftay. Sanadku markuu dhamaado dadku way boodboodaan, New Year bay dhahaan. Maxaad la boodboodi? Sanad bagaba kaa tag, waad khasaartee, hal sanaa ku dhaaftay, inta kuu hadhay way soo yaraatay. Marka qasrul amal, inaad arag fogaan araggaagu inuu soo gaabto marka loo eego akhriya adduunyo, khaflada inaad iska qaado, Ilaahay iyo aakhiro inaad xasuusnaato. In badan waa aragteen axaadiista Nebiga oo laleeyay: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayf, man kaana yuuminu bi." Misaad aragtay xadiis caynkaa ka warramaya ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qisadu inoo soo naqliyey oo nin xoola haysta oo lala hadlayo. Ninka waxaa la yidhi: adduunkana ha ilaabin, powerkaaga iyo hantidaada iyo waxaad haysatana war aakhiro gasho. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Labada era ee Qur-aanku ku isticmaalay u fiirso. Waxaad haysato aakhiro gasha baa la yidhi. Haddaad cilmi leedahay, isku day inuu aakhiro ku anfaco. Haddaad aftahan tahay, isku day inay aakhiro ku anfacdo. Haddaad gabyaa tahay, isku day inuu aakhiro ku anfaco. Haddaad xoola leedahay, bini aadamka qofba Ilaahay waxbuu siiyey, qof madhani ma jiro. Waxaana Qur-aanku tilmaamaya: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Waxaad ku imtixaamantayna wixii lagu siiyey. Waxa lagu siiyey markaad adduuniya aakhiro qayb qaybinayso, priority-ga kuu yeesha baa lagu leeyahy inaad qaybta aakhiro kuu buurnaato. Ninkii Qaaruun ee xoolaha badnaa ee kibray, tolkii markay la hadlayen waxay dhaheen: laa tafrax, war waxba kibrin oo maxay sameey, in Allaha laa yuxibu lfarxiin bay yidhaha. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiyey aakhiro ku raadso, jannada iyo beeraha iyo nimcooyinka ku raadso. Haddaad baayic mushtar tahay, xoogaa raasamaala haysatid oo lagu idhahdo alaabta haddaad soo qaadana suuqeedu wuu fadhiyaa, wax badan heli maysid, inaad khasaartaabaabay u badantay. Alaabtaasi 100% baa la faa'iidaa. Miyaad seexan lahayd adigoo mid 100% la helaya helaya? May waxaad hanti haysato dhan mise in yar baad gelin lahayd? May waxaad u fakeri lahayd waa bahasha aad marxan toobiside, waxaad haysata iyo waxaad soo amaahan karta iyo waxaad meel kale ka keeni kartaba wadageli. Qoladani waxay ku leedahay Qaaruun: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Ama adduunyadu in lagaala dardaarmo badan uma baahna, waayo naftaa iskaga abuuran bahashan jecel oo aad warwareegaysa. Marka waxaa la yidhi iyada: walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaabin baa la yidhi. Qur-aanka Ilaahay nebiyuu ka warramay, markaasuu ammaanay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Xus oo sheeg baa Ilaahay yidhi addoommaha yagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, kuwaasoo ahaa ulil aydi walabsaar, kuwa xoog badan oo cibaadada iyo Ilaahay caabudiisa ku xoog badan, aragti dheer oo asxaabu basiira ah. Kuwaa xus baa Ilaahay yidhi dadka u sheegay. Kuwan marka dadka loo sheegay maxay qaban jireen? Ilahay wuxuu yihi: innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar. Arrin baanu iyaga ku gaar yeello ay aada ugu fiicnaayeen. Waa maxay? Dikra daar, aakhire xasuusteeda ku weynayd baa Ilahay yidhi. Qolada tan Ilaahay u ammaanay aakhire xasuusteeda ku weynayd. Aan idiin soo koobayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakhiro afdalu wa adwamu inay tahay, khayrun wa abqaa, inay xagga fadligana fiicantay, xagga waaritaankana inay iyadu fiicantay, adduunkuna inuu gaaban yahay.
Isla markaana aanu buurayn. Waxaa laynoo tilmaamayaa naciimka jannadu inuu khaalis yahay. Khaalis waa maxay? Wax dhibaa kuma jiraan. Adduunkana wax kasta oo nimco taalla waa makduur bay yidhaahdaan, waxbaa ku qasan. Xoolaad soo helaysaa, markaasumaabay caloosha ku xanuunaysaa, waxba cuni kari maysa. Markaad wax cuni karaysayna xoola heli maysa. Sida loo madaya dadku waa ardaynimadu waa busaarad maydhan. Ardayga iyo markaad tahay dhalinyarada iyo intaasoo dhan busaaradaasaad wadaysaa. Hadhow markaad wax isku yara hagaajisana run baa lagu odhanaya gaas baa kugu kacday, uric acidkaagaa tiro badan leh, halkan baa tiro badan leh, kaniskada kaniskada. Markaad waxay aad oo dhan soo heshana ma fududa inaad wada cuni karto. Saa daraaddeed waa makduura. Guri fiican baad dhisanaysaa iyo qasri iyo kan iyo beero iyo meel lagu raaxaysto, hadhow baabay hurdadu kaa tegaysaa. Akthar tujaar ma seexdaan. Xanuunada ugu badan, xanuunada ugu badan ku dhacay ka mid tahay warwarkan tirada badan. Ilaa hantidu waa warwar maydhan. Saad u ururinaysa wado, waxay dhahdaan dadka wax haystaa kambaniyada waaweyn ee nimankan leh, waxay dhahdaan saddexda shiftiba wuu la shaqeeyaa. Kambanigu 24 saacadood markuu shaqeynaya saddex shiftaa gala, 8 8 saacadood. Waxay dhahdaan 7da subaxnimuu soo galaa, shifti buu la shaqeeyaa. Markay rawaxaan isaguu joogo 11ka habeenimo iyagu shaqada ka baxaan baa lagu. Ma xooluhu addoon u yahay mise xoolaha uu leeyahy? Kee la leeyahy? Inaad xoola badiso, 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 adaa addoon u ah. Markaa tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar baad tahay, adaa noloshaadii xoola ku waaya iyagu. Idan nicmada adduunyana waa mashhuubatun bilakdaar. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Aakhirana waa khaalisa. Aakhira muttaqiintunbaa iska leh, jaar fiican baad markaa helaysa. Adduunkana inta badan dadka waxaystaa fujaartay u badan yihiin iyo dad badan oo aan aqoon lahayn. Adduunyadan xataa tani inay salaaxdo, aakhiro in xoog loo rumaysan yahay ku xidhanta. Haddaan aakhiro la rumaynin, cadaaladi ma jirto. Hitler misuu dilaa la leeyahay, ama kuwii ka soo horjeeday, ama imka Maraykana misuu dilaa, Netanyahu misuu dilaa. Waa qof ayaa wax saxeexay, malaayiin min albashar buu dilay. Adduunka haddii la isirahda ciqaabo, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Dee haddii qof loo dilo milyanka, intii kale maxaa cadaalad xaggee ka helaya? Aakhira waa meesha cadaaladdu jirto. Markii milyan dilay, milyan goor in la cadaabayo, meel lagu haynaya aanu ka dhimanaynin, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waa inay jirtaa. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka dulmigu iska daynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wax khiyaamayn maayo. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, dadku waxbuu taraya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wanaaggu ka shaqaynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka fasahaadin maayo, wuu islaaxinaya. Basharka oo dhan, gaal iyo muslimba, wixii dani ugu jirtaa buu tilmaamaya in badan. Haddaanu se aakhiro rumaysnayn, inta kale inuu gumaystaa buu rabaa. Waddankii yare isbida, waddanada maanta dunidu kii isbida, waxaa meelahan marka laynoo sheekeynaya waxa la dhaha dimuqraadiyaddan waa dimuqraadiyadda janna lagaaga dhiga. Dunida dadkii ugu dil badnaa ee soo mara dimuqraadiyadday ahayd. Qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisi yaa ugu badnaa waddankii dunida ugu dimuqraadsanaa? Wuxuu ahaa Ingiriis. Wixii dad gumaystay ee duleeyey ee laayey ee Yurubtii dimuqraadiyadda ahayd, dee dadka madmadow intay qabataaba xeriya lagu guri jiro, sa xayawaankaa loo daawan jiray, Belgium bay ku xariisanaan jireen. Yurubtii dimuqraadiga ahayd iyadaa dadka webiyada kaga tallaabi jirtay. Yurubtii dimuqraadiga ahayd, Indiya intay raashinkii oo dhan ka qaadeen baa abaari ka dhacday, Ingiriiska loo raray, dadkana malaayiin bay gaajo ugu dhinteen. Qarnigan ayaa u dimuqraadisanaa? Maraykan. Yaa 50kii sannadood ee u dambeeyey dunida leynayay? Maraykan baa laayay. Aakhira hadday fogaato, adduunkuna wuu fasaadaya. Marka aakhiro In iyada marka la tago la guulaysto qura maaha, waxay dani ugu jirtaa adduunkan xataa aynu joognaa inuu islaaxo. Tuugadaa yaraanaysa, ijraamkaa yaraanaya, waalidaa yaraanaysa, waxa la cabaya khamrigaa yaraanaya, zinada, fawaaxishta, qurun oo dhan. Qofka aakhira rumaysan uu ka fogaanaya. Fasaad kasta oo batay ambiyadii Ilaahay soo diray aakhiradaasay ku daweeyeen. Kow ka ahayd waxay nagu daweynayeen Ilaahay weynidiisa iyo Ilahay inay rumeeyaan iyo aakhira inay iska ilaaliyaan. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay, Ilaahay hadduu ina leeyahy, war miyaan caqli idinku jirin? Kuwa naarta gale maxaa la yidhi? Maxay yidhahdeen? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay yidhahdeen. Haddii caqli jiri lahaa saciira maanan galleen. Waxaan rajaynayaa inta caqliga le inaad ku biirtaan, inta cilmiga le inaad ku biirtaan. Cilmigiinu inuu noqdo mid ku anfaca adduunka intaad joogto, ku anfaca aakhiradaada inuu noqdo, camalkaaguna inuu u bato. Haddaad adduun ka shaqaynaysana inaad uga shaqayso aakhira inaad ku badbaado. Adduunka aad ka shaqaynayso inaad uga shaqayso niyo saalixa oo aad aakhiro ku badbaado, aakhirana inay indheheenna ku weynaato. Iminka way libidhay fartaada ah, haddaad soo dhoweyso oo isha saarto maxaa dhacaya? Waxba arki maysid, soo maaha? Adduunka haddaad isku soo dhoweyso, iyaduun ka fikirto, iyaduun ka waranto, wax kalaba kuu muuqan maa, iyadunba kuu muuqanaysa. Haddaad se halkaa joojiso, intay leegtahay fartaada waad garanaysaa. Adduunyada intaad halkaas ka dhigto, bal si fiican uga feker. Markaa waad dhalatay, cabaar baad joogjoogi, in yar baad xoog badnaan, kadib waad habroobi, waad odayoobi, waad xanuunsan, waad bukaan, waad jilci. Haddii cimri kuugu simaba tukuwaad qaadan, waad soo foorarsan, waad soo godan, raxraxdii iyo shaxshaxdii ma jiri doonto, quruxdii iyo labeenta aad lahaan jirtay waa baaba'aysaa, meel waliba way ku laalaabmi doonaan, kadibna godbad tegi. Intaasaanad haysataa waqti si aad uga faa'iidaysato. Waxaan idinku soo koobaya markaas, dhallinyarada adduun baa u hilaaca iyo lacag iyo manaasib iyo kaa dadkao dhan wuu hilaaca, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu yaro weynaado inuu wuxuun ka hayo, wuxuun ka dhadhamiyo isleeyahay. Laakiin dhalinyaradu inta badan waxay isleedahay dabaasha umaad dhadhamin, xagga dambe xigtaa. Waxaan idinkula talin lahaa in adduunkana waa shaqaysanaynaa, walaa tansa nasiibaka min addunya baynu joogaynaa. Ha ilaawin wixii aad quruskaaga, ha ilaawin aad ku lahay. Aakhirana ha kuu noqoto targetka aada u socoto, meesha aad rabto inaad tagtaana taa ha ka noqoto. Darsiga intaasaan idinku dhammaynaya.